Dad aanu garanayno in ay ku naf waayaan oo dee hebel iyo hebel loo garanayo, maantana dee marxuumiinta aasan ay ka mid yihiin. Marka dadkaas waxa u dhinteen.
Waxaanu ku sugannahay beriga magaalada Hargeysa. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka soo ogaano deegaanada ay magaalada Hargeysa biyaha ka cabto. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid a deegaanadaasi ee soo raaca daawadayaal. Booyadahan waxay maalin walba biyaha ka doonaan deegaanka Awbarkhadle oo ay ku yaalaan ceelasha hoosta u qodan ee biyaha macaan. Deegaanka Awbarkhadle waxaa tagta wadada dheer ee isku xidha Hargeysa iyo gobolada bariga, waana mid ka mid a deegaanada ugu dhow ee magaalada Hargeysa. Waxaynu dul taagannahay ceelka biyaha ee laga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa. Ceelku wuxuu ku jiraa gudaha hoose ee dhulka. Tuumbadan ayaa biyaha ka soo qaada, kadib mishiinkana wuxuu sii gaadhsiiyaa booyadda. Sidan ayay maalintii dhowr jeer biyaha u dhaamiyaan booyaduhu, kadibna waxay ku celiyaan magaalada Hargeysa. Laakiin wadayaasha gaadiidka booyaduhu waxay kala kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin shilalku.
Dhacda dad aanu garanayno in ay ku naf waayaan.
Raage Maxamed Axmed waxa uu ka mid yahay wadayaasha gaadiidka booyadaha. Waxa uu iga warramayaa halista shilalka ay gaadiidkani galaan.
Ma yara oo marka qaarkood gaadhaaba heer dee aan nafteeda u weynaba. Iminka dad badan waa xagga way daawadaan, waxay idhahdaan booyadaa dhacay ama shil bay galeen ama hebel baa ku dhintay, iyaga waxaan sheekay ku tahay. Laakiin annaga marka qaarkood markuu qofku uu lowr soo qaado, laba soo qaado aw saddex soo qaado, dee qofku waa qof bilaaadana. 24 hours markaad soo jeedo waxaa dhici karta inaad qaadirooto. Markaad qaadirooto waxaad ku xigtaa dee adigoo laamidii saaran inaad lootaba oo indhadaas ku qabataba, dee markaas shil waad gelaysaa, gaadhiguu kula dhacaya, gaadhi kale waad geli kartaa. Wallahi caqabadaha booyadu la kulmaa nimankaa booyadaha wadaa caqabado yar ma aha, oo caqabado waaweyn oo nafwaaga ka mid ah, gaadhiga hantidaadood kuweydaa ka mid ah. God waxa dhacda dad aanu garanayo in ay ku naf waayaan oo dee hebel iyo hebel loo garanayo, maantana dee marxuumiinta aasan ay ka mid yihiin. Marka dadkaas waxa u dhinteen dee inay magaaladooda Hargeysa ay sidii ay biyo usoo waraabin lahayn.
Inta ugu badan waxaa shilalka booyaduhu ay ka dhashaan degdega wadayaasha gaadiidka, kuwaasi oo uu yoolkoodu yahay inay xilli hore geeyaan biyaha si ay macaamiishooda u oontiraan. Hadda waxaanu dib ugu noqon doonaa isla magaalada Hargeysa annagoo sidna biyihii. Booyaduhu way sii dhaamin doonaan biyaha inta magaalada Hargeysa ay ka jirta biyo yaraantu. Halista shilalka booyaduhuna way sii socon kartaa haddii aan la xakamayn xawaaraha wadayaasha booyadaha. Waa Wada Maxamed Jaamac, telefishinka Cable TV, deegaanka Awbarkhadle.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.